Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Berri iyo sahan dambaba waa laba ciidood. Ciidi waa tii 26-kii, maalintii Soomaaliya midowday ee qaran noqotay, meel istaagtay, ee xuduudo la yaqaano ay yeelatay, ee dunida meel iska taagtay, wax noqoto weeyaan. Beritoole midnimadii Soomaaliyeed weeyi berito. Markaa Soomaali baan hambalyo u diraya, inkastoo maamulkan Hargeysa uu yidhi annagu Soomaaliya baan ka baxaynaa ay yidhaahdeen, laakiin haddana way ku qasban yihiinoo kama bixi karaan. Waxay idhahdaan Etoobiya ayaana aqoonsanayso, Etoobiya ayaana aqoonsanayso, waxbaan noqonaynaa. Etoobiya waxaanay ka duwan tahay Sheffield way aqoonsatay. Magaaladan degan ee Bristol la yidhaahdo marbaa calankooda laga taagay dowladda hoose oo ay toddobaad dhan dalbaaldegayeen, one week ay dabaaldegayeen. Marka wax alla waxay soo kordhisay ma jiro Sheffield iyo Bristol. Taayoo kalun bay lamid tahay aqoonsiga Etoobiya, mar haddayna geyni kareen IGAD, oo waayo IGAD Soomaaliya iyo Jabuuti baa veto power ku leh, labada midna lama keeni karo. OAU-dana waaba lagu kala dareeray. Haddii la yidhaa Africa OAU-da la keenaya, veto la odhanaya, waa lagu kala dareeray gebigeedaba OAU-da, oo waxaas wax ka dhici kara maaha. Jaamacadda Carabta iyo wadamada dhexdhexaadka ah gebigooda meel lama geyn karo calanka, meel lama geyn karto Etoobiya hadday aqoonsato. Wadanka Turkiga la yidhaahda dal buu aqoonsa dhowr iyo toddobaatankii, North waxaa la yidhahdaa North Cyprus baa la yidhahdaa, ilaa maanta aqoonsi uma helin. Wadanka North Macedonia qaybtan la yidhaahdo waxaa Yurub oo dhan baa aqoonsatay, ilaa haddana meel alla meel ay gaadhay ma jirto. Marka aqoonsiga Etoobiya wax alla waxay Somaliland kusoo kordhinayso iyo dhulk baan bixinay waxaan wax alla wax jira maahina, waa baranki. Xataa hadday aqoonsatoba gebigeedaba meel alla meel ay geynaysahay iyo meel ay u wadi kartaa ma jirto, oo halkii waa kasii daran, ka dara oo dibi dhal weeye. Marka taana waxaan leeyahay sidii uu sheegay United Nationka shalay daraad laga sheegay ee James Swan sheegay, Soomaaliya biyaheeda, dowladnimadeeda, qarannimadeeda, baddeeda iyo ciiddeeda midna toona lama taabtaan weeye, cidna kuma xadgudbi karayso. Sidaa United Nationka amba dunidu sheegtay baan anaguna taageersannahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa kaloo rabay Jabuuti iyadana inaan hambalyeeyo oo 27-kii Juun, beri mahayna sahan dambe weeye. Dadka reer Jabuuti dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Maalintaad xoroodeen weeyaan ee Ciise iyo Cafar ay calanka taagteen. Wixii lagu qaatay qarannimada Jabuuti, calanka lagu qaatay, heshiisku wuxuu ahaa in Ciise iyo Cafar ay tay gacmaha isqabsadaan, isku biiraan oy dowlad samaystaan iyagu. Markii dowladda la sameeyena Soomaali baa Ciise Soomaali buu noqday. Wuxuu yihi dowladda aan samaynayno Soomaalina waan ku daraynaa. Cafari markaa way diiday, waxay tiri annagu kursi aan leenahay Soomaali siin mayno, ee adugu haddaad siinayso sii. Sidaasay Ciisuhu 10 kursi ku bixiyeen oo nin Cumar Agoon la odhan jiray, Allah u naxariistee, baa loo dhiibay. Marka dowladdii sidaa lagu dhisay iyo qarannimadii Jabuuti sidaa lagu dhisay, maanta sidaa way ka duwan tahay. Reer invaders waxaa la yidhaahdaa dadka sharci darrada ku socda ee booba dad degan duldega ee wixii ay haysteen khayraadkoodii qaata ayaa la yidhaha invaders. Amba waxaa la yidhaha qabarshaaro, geedaha geed ka dulbaxaa jira oo markuu ka baxana ku dul ubaxaysta ayaa jira, oo geedkaasi hadduu dhintana uu la dhimanaya. Waxaa kaloo waxaa jira geed la yidhaahdo dhilowyahan oo geedaha ka dulbaxa oo ubax bixiya, marka uu geedka ku dul noolyahay ubax bixiya, kaasina waa jira. Marka reer baa sidaa ku noqday, reerkii Ciise oo ka dulbaxay 73 kursi oo dee Cafar inay ogtihi in kale warkama hayee. 73 magac baan halkan ku hayaa, waa raggii aan tiriyeen idiin sheegay, halkanaan ku hayaa, mar dhow baan soo dayn doonaa. 73 kursi oo mas-uul wada guddoomiye iyo waxa weeyaan agaasime dhammaantood waa 73. 73-kaa kursi Cafar iyo Ciise marka la isku daro iyo inta dadkaan Ciise ahayn ee Soomaali marka lagu daro, iyaga ayaa ka kuraas badan oo kaga awood badan Jabuuti. Waxa uu hadhown Ismaaciil Cumar Geelle inay kala wareegaan talada. Inkastoo talada inta badanba iminka la wareegeen, haddana waxaa u dhiman inay official ay sameeyaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Cumar Geelle waan kala wareegna taladii oo annaga ahayna, inay ismagacaabaan unbaa u hadha iminka, intaa unbaa u dhiman. Markaad u sheegtay Ciise tira war dalkeennii waa lala wareegay, waayo Cafariyadu warba kama haysaa laga yaabaa oo maba ogaba waxaan meesha ka dhacaya. Laakiin markaad u sheegto Eed Ciisaa tira, "War dalkeennii waa lala wareego, dad ku soo duulay baa jiro, invaders ah," waxay ku odhanayaan waxaa bixiyey waa Mamaasan. Haddii uu Mamaasan bixiyo doonida, adiguna waad saaranta, waad dolooshame. Waxaanad raalli ka ahayn baa lagu marin, waa aamusnaan. Marka waa laguu qasbi doonaa adigana haddii Mamaasan lagala wareega dalka. Dalku inaga dhexeeya, ciidda iyo calanku waa inaga dhexeeya, dad walaalaa nahay. Haddii dalkeenni lala wareegayo od aragtaan inaad qaylidaan, wax kale haddaad weydaan inaad siidhi afuuftaan ood soo baxdaan baa waajib idinku ah. Ee ma aha sharaf inaad tidhahdaan dalkan Mamaasan baa bixiyey. Of course Mamaasan baa bixiyey, laakiin wax loo dulqaadan kara maaha. Waa la dhaaftay intii aan garanaynay iyo heerkii bini'aadanku garanayaba way dhaaftay. 73 mas-uul oo sare oo ka badan dadka dalka mas-uulada ka ah iyay ku labanlaamayaan Ciise iyo Cafar iyo reeraha kaleba haddii la isku daro, iyaga ayaa ka badan. Waxaana waa sharci darro, waa invaders-kaan idiin sheegayo. Waa invaders baa la yidhahdaa amba parasite baa la yidhahdaa. Waa dad dad ku nool, way nagu soo duuleenoo wayna qabsadeen. Maca daalika, sidaa iyagoo ah ayay dana reer kala wadaan iyagu. Soomaalida kale nala nooli danta Jabuuti ka shaqaysa ee dowladda ka shaqaysa ama meel mas-uul ka ah, laakiin iyagu dan kale weliba wadaanoo waxay wadaan dad waxa la yidhaahdo dowlad kale ayay mas-uul ka yihiin oo aqoonsi iyo dowladnimo u raadiyaan. Dhammaantoodna waa reer qura. Kuma jiro Garxajiska dagaalka inala galay ee xornimada inala raadiyey, kuma jiraan. Hal qof oo aan iyaga ahayn kuma jiro. 73-ka qof een halkan ku hayo, qof qura oo Isaaqa kale kuma jiro. Waa reer qura. Marka dhibaatadaasa dee Jabuutina ka jirta. Marka 26-ka in wax badan laga qabtay u baahan tahay. Anigu talada dalka inaan qayb ka noqdaan rabaa 26-ka, haddii nafta Ilaahay i gaadhsiiyo oon sii noolaado 26. Waayo haddiiba dee intaa horteed aynay la wareegin dalkii oo securitygii, sirdoonkii, dhaqaalihii, wax walba iyaga haysta. Marka Ciisow, idinkana waxaa laydinka rabaa inaydan nagu daawanay. Waxaan waa wax naga xoog batay, waa invaders, waa daadna qaaday oo na jiiday oon joojini kari weynay. Inaad wax nagala qabataan baan rabnaa. Waxaan waa wax xubin walba uu ina galay, meel walba way ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaan de haddeed iska qabanno ayaa loo baahan yahay oo dalkan loo gurmado. Dumarka haweenka ayaa shiraa layidhi beri, waxay ka shireen dhibaatada ay raggu ku hayaan. Marka tii ugu caqli badnayd baa tiri, "Dhibaatada laynagu hayaa waa bahalkay nagu yaalle, waa inaan iskaba goynaaba." Maalinta dambey ballameen oo idhahdeen, "Waan goynaynaa." Midi naagola madiir soo qaado, waabaan iska jaraynaa bay idhahdeen, si aan uga baxno dhibaatada ragga. Mid baa habeenkiiba goysay. Markaasay ogaatay inuu bahalku xullan yaho ilaa gudaha uu ku jiro oo afka haddii laga gooyo uuna saa ku go'ay. Markay isku yimaadeen bay tiri, "Dumarka dhegaysta, bahalkan aan lahayn waan goynaynaa waa ina xushan yo waa inagu jira. Marka reer baa ina xushan oo inagu dhex jira. Marka inagu hadduu aanan goyni karayna waa inaan awdnaa, waayo dadkani waa cunsuriin. Invaderskani waa dad aad qabyaaladu dishootay. Waxay necab yihiin innaga jiritaankeenna. Dowladda ay ka shaqeynaan, dhaqaale ka qaataan, jiritaankeeda ayay necab yihiin. Waa double standard oo meel kale u shaqaynayaan, meelo kale aqoonsi ka raadinayaan, wax kale ayay wadaan oo ay ku mashquul yihiin. Soomaalida kale ay nala joogta dowladda wixii u shaqeeyaa danaha Jabuuti bay ka shaqeeyaan, iyagu se Jabuuti bay cadow ku yihiin. Marka waddankeenna kuwii cadowga ku ahaa oo jaanis inoo helay weeye. Marka meel walba way daloolinayaan, dhiil kasta oon haysanaba hoosta ayay ka daloolinayaan. Waxaa ka dhacay, inagu Somaliland baan degannahay, Ciisuhu Somaliland buu degan yahay. Maalin walba waa ninka arko cajalada iska duubaan oo meelaha soo baxaan oo cid walba way cambaareeyaan. Maalin dhexdaasa gabadh baa ka hadashay meesha Geersa la yidhaah oo wiil Ciisaa ka duubay cajalad. Way qabteen kii yaraa, 5 sannadood baan xukumaynaa bay idhaahdeen. Waa cunsuriin, waa dadku neceb, isirnacayb bay kugu hayaan. Reer ahaan bay inoo neceb yihiin, qaran ahaan bay inoo neceb yihiin oo dowladda Jabuuti bay ka xun yihiin, iyagoo dhaqaalaha intaa lee ka helayo oo xadaya, weliba kuwa mas-uulkii xadaya ayay haddana dowladnimada ka xun yihiin. Marka dad aynaan isku ajeeddo ahayn oo aynaan isku dan ahayn oo dalkeenna aan ogolayn oo ka soo horjeeda inay intaasoo magac amba intaasoo xil inay ka qabtaan dalkeenna oo innaga inaga badan oo Cafar inaga badan, Cafar ka badan iyo Ciise iyo Cusbayaanba marka la isku daro way naga badan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan waxaan lasoo afjaro oo idaan nagu eegin Ciise oo odhan Mamaasan baa keenay. Ma haddii Mamaasan dalka uu inaga dhexeeyaaye, haddii aan qaldannay oon doonidan waan wada saaranahay, haddii aan hoosta ka daloolinayno dee adiguna waa degaysaa. Mamaasan baa keenay maaha dee solution maaha.
Sidii waxaan la iskaga qaban lahaabaa solutiona. Dadka double standardka ah ee reer qura ah, reer kale kuma jiro. Garxajiskii dagaalka inala galay, inala dagaalamay berigii dagaalkan Cafar aan kula jirnay dowladdii Faransiiska, iyagu shaadiray haayeen. Garxajisna wuxuu ahaa wadani oo Cabdiraxmaan Candhoola ka mid ahay oo indhaha laga saaray, qaarna way ku maqan yihiin. Kuwaas xataa kursi qura oo Isaaqaa kale kuma jiro. 73-ka halkanan ku hayaaba waa reer qura. Marka waktigii aan kacayna way gaadhay. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan dalkani ka noqdo, wax ka noqdo haddii aan la idhaahdo 26-ka talada dalka inaan qayb ku yeeshaan rabaa. Waxaan rajaynaynaa reerkaasi inaanaan iskugu iman. Ismaaciil Cumar Geellena waxaan leenahay, soo noqosha adiga kuuma taallo, waayo dhibaatadii baaba dalku la degaya. Waxaad soo noqon kartaa un adiga horta inta masaxa dhammaantoodba oo caddeeya oo baabi'iya waxaana dhibaatadan aad keentay. Waxaa la Soomaalida waxay tidhaa, jinni ninkii keene baa saara. Ismaaciilow, adigu waxaad ku badbaadi kartaa inaad waxa dalka ka qaato ood ka saarto masiibadan dalka aad dulkeeta, dadkan laba wajiilayaasha ee ku neceb, ee qabiil ahaan kuu neceb, ee qaran ahaan kuu neceb, ee Soomaali ahaan kuu neceb. Inaad walaal ka dhigato waa dembi. Inaad walaal ka dhigato ood wax walba u dhiibato de waa dembi, waa qalad weeyaan. Marka adigana waxaan ku leenahay, iskaba joog haddaad doonto sidii Xabiib Burqiibo, dalkii uu rogmadee dalkan u gurmo, oo waxaana sheegayna waa run weeyaan, waad og tahay, wax ka qabo oo sida ugu dhaqso badan wax uga qabo. Taasaan adigana ku farayna. Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.